Tallaabadii waxaad qaadeen oo dadkaad ku diiwaangelinayseen maalnimadii shalay ahayd degmada Shangaani ayaadna ku bilowdeen. Waxay abuurtay xasarad aada u weyn, social mediahii dhammaan baad qabsateen, xitaa sheekooyin maadi ah ayaa laga sameeyey oo weliba mowduucyo wacyiga ka helay oo qaabab kala duwan ee dadkii social media ugu soo bandhigeen. Sheekada fakta hore markaad ku aragtay social mediaha oo dee dadku ay dib u naqshadeeyeen, dareenkaagu siduu noqday?
Horta aadaa ula yaabay.
Hay.
Awal hebelaa lasoo qarxiyey ama hebelaa maaragta wax laga sameeyey Meelaha kuwaan arki jiray.
Waa taa.
Marka meel walba Meel walba wareega, ama TikTok ha ahaate ama Facebook ha ahaatee, waxaa arkaya anoo maaragtay ay leeyihiin ninkii meydka canshuuraya.
Shaladaha lagu soo qarxiyey. Meedka canshuura, si fiican.
Marka waxaa waaye waxyaala la yaab kale noqotay. Waa maaragtay sidoo kale waxyaalaha ugu qosolka badan in ma aqaan meydad lasii wado in la jilo, la yiraahdo waxaa lagala cararaa dowladdiia lagala cararaa meydka canshuureeda.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan bulshadu qaarna faniyay ka dhiganayaan, qaarna waxa waye daacaday ka tahay oo dadkaas jaha wareerinaya aa laga yaabaa inay maaragtay wixii run umaleeyaan.
Wata.
Laakiin horta waxaa caddeynaya wax mid anaga cashuureyno ama meyd lacag laga qaadayo horta ma jirto. Maaragtay haddana waxaan hadda sheegayno meydka waa lasoo diiwaangeliya hadda waqti xaadirkan. Hadda haddii aan galo reportka ama systemka dowladda hoose aan galo dadhigista, meydka waa lasoo diiwaangeliyaa, dhalashadana waa lasoo diiwaangeliyaa oo isbitaalada soo diiwaangeliya.
Si fiican. Si fiican.
Marka cid lacag ka qaadana ma jirto, si bilaasha oo maaragtay systemkaasi xogta soo gasha. Dowladduna waa ogtahay intii marka maanta dhimatay oo gobolka Banaadir ku dhimatay maanta waa la helaa.
Waa tahay.
Intii maaragtay dhashatana oo wixii dhashana waa la helaa.
Waa tahay.
Marka waxaa waaye meyd iyo wax la canshuurayna ma jirto, waa iska sheeko waana been.
Waa tahay. Dadka Muqdisho, agaasimay, xaalad dhinac walba ayay wajahayaan oo xitaa guryihii dadka qaar oo waxaa jirta aan dabka xitaa shidan karin. Sidee ugu dhiiran kartaan waaxda oo mas-uulka aad ka tahay guri kasta in markaasi lacag diiwaangelin ah laga qaado?
Faadumoy, horta annaga diiwaangelinta waa in la kala fahma. Waxaa rabaa inaa ummadda Soomaaliyana u caddeeyo. Annaga diiwaangelin lacag kuma qaadan.
Waa tahay.
Wax lacaga inaan dad diiwaan gelino oo Faadumay adiga xogtaada la dhigo lagu diiwaan geliyo, wax lacaga laguma qaadayo.
Waa tahay.
Wax lacaga oo lagu qaadaya ma jirto. Si lamida Waxa lacagta lagu qaadayo waa warqadda ama shahaadada qoyska markuu qofka qaadanayo.
Maxay tahay waxa lacagta lagu qaadaya marka? Waa tahay.
Waayo waxa lacagta lagu qaadayo, laakiin dadka in la diiwaan geliyo ama annaga dadka guryaha loogu tagayo lagu xogtooda laga soo qaadayo, qof gurigiisna lacag ugama qaadayno. Shaqaalihiina lacag maaragta ma qaadayaan. Qofka markii xogta uu dhammaystiro oo maaragta macluumaadkiisa laga diiwaan geliyo, maaragta haduu shahaadada qoyska qaadanaya ee imaanayda ayadaas ruuxeedana waxaa waaye waxaa socota hadda duqa magaaladana oo maaragtay oo aad maaragtay hadda u dareensan yahay cabashooyinka ka imaanayo in maaragtay anaga ruuxeena aan dib maaragtay loo fiiriyo oo meesha qof walba wuxuu maaragtay haddii ayadaas cabasho ka timaaday, waxaa anaga noo muhiimsan in la diiwaan geliyo dadkan. Ayadaasna maaragtay meesha macquul in laga saaro noqon karto.
Waa tahay. Warqadda oo aniga lagu cadeynayo Faadum ahaan waxaad ku sheegtay in lacag la'aan ay tahay diiwaangelinta. Okay, $10-ka ee la iska qaadayo oo magaaladana la soo geliyey oo sida ay ku caddahayna xooga qaar oo idinka xaggiina aan kasoo xiganay, qoyska qaabkee looga qaadaya? Mathalan guriga ku nool 10 qofood, macalaa qofa $10 laga qaadaya mise qoyskaasoo dhana $10-ka laga qaadi doonaa?
Faadumoy, sida uu qorshuhu maaragtay ahay ama hadda anaga taariifo oo la dejiyey 7 bilood ka hor, qorshahan hore usoo socday 7 bilood ka hor ama loo lacag khidmada loo jaangooya jirto oo $10 ah in qofkii galka qoyska ama shahaadada qoyska qaadanaya in maaragtay $10-ka laga qaado.
Waa tahay.
Laakiin diiwaangelintan annaga aan sameynayno wax lacaga laguma qaadayo qoyskiina, maaragtay qoys shaksina lacag $10 lagama qaadayo. Waa iska sheeka, waa been abuur.
Marka gurigaas siduu u dhan yahay calaa qoysa marka $10 ay bixinayaan.
Ha, markii
Diiwaangelintu ma aha, laakiin Waa shahaadada.
shahaadada. Ha, shahaadada qoyska.
Oo sida qof dadkaas loo aqoonsado
ayaa shahaadada qoyska marka dadka usoo shahaadada qoyska qaadanayaan ayaa maaragtay loo saas ay tahay. Waxaa kaloo xusub mudan shahaadada qoyska free u tahay dadka danyarta. Bilaashay u tahaa.
Dadka danyarta. Waa tahay.
Dadka danyarta waa la yaqaanaa. Qofka waxaa anaga ka diiwaangelinaynaa guryaha qofka ama qofka waa weydiinaynaa ma kirista ma guriga milkiilu u yahay, ala weydiinaa. Dadka macluumaadka noocaas u xareysan yihiin oo qofka markuu ama gurigan uu kireyste ama kireyste yahay ama uu milkiile yahay, macluumaad dadka noocaas u xareysan yihiin shahaadada qoyska khidmadaas yartaa dhiibi doona. Laakiin dadka guryaha dowladda degan ama degan meelaha barakac ah oo kaamamka degan wax lacag lagama qaadaya, bilaash waa.
Calaashaan dadka guryaha dowladda degan sifey?
Ya, dadka guryaha dowladda degan waxaa kala jeednaa xarumo dowlad dad deganaa jiro hadda.
Oo si barakac ahaan u degan.
Si ama ha barakacaan u degan oo danyara aa jirto. Bataatan dadkaas Lacag wax lacag lagama qaadayo.
Dadkaas marka lagama qaadayo. Ilaa xitaa kuwa duleedka magaalada ku noola danyarta ah.
Dhammaantood qof danyara ama qof aanan maarata dadka barakacyaasha sida loo yaqaano oo danyarta ah ama dadka maaragtay meelaha isku raranka ku nool, wax bataatanba lacag lagama qaadayo.
Hagaag, dadka guryaha ijaarka ku jirana, milkiilo waa la garta guri leh, qofka ijaaraha oo kalena?
Waa shahaadada markuu soo doontaa waa imaanaya.
Waa laga qaadaa.
Markuu shahaadada soo doonto waa laga qaada, waa imaanaya.
Waa tahay. Marka qoriga gurigaas uu dhan yahay calaa qofaa laga mas-uulka waalidkoo kalaa laga qaadaya tobankaas.
Bes ha yaa guriga mas-uulka ah, hebelaa ka ah, bes intaas waa.
Asaa laga qaadaa.
Asagaa macluumaadkii wuxuu dadka oo dhalay iyo inta la nool uu soo qoraa soo sheega.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.